Qurba joogta Soomaaliyeed ee baasaboorada ajnabiga haysata, Soomaaliya diyaarad kuu qaadi doonta ma jirto haddii aadan tusin viisaha dalku galka online-ka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo kordhisay. Diyaaradaha waa lagu wargeliyey, qofku waa inuu tusaa inuu viisa wataa. Warkaa waa war cad, waa war fiican oo qurux badan, nidaam ahaanna wanaagsan, musuq maasuq ahaan xataa wax la dabageli karo oo la xisaabi karaa. Ishaa waa qurux badan tahay, ma diideyno, maasha Allah. Laakiin su-aashu waxa weeye, maxaa u xal ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee reer Somaliland iyo deegaanada Somaliland ka soo jeeda, Burco, Hargeysa, Berbera, ee qurba joogta noqday, baasaboorada ajnabiga haysta ee Soomaaliya inay aadaan doonayaan, gaar ahaan magaalada Hargeysa iyo Berbera? Maxaa u xal ah? Ma khasab bay ku tahay viisaha dalku galka online-ka Soomaaliya inay ka qaataan? Haddii ay jawaabta haa tahay, waaba hay. Maxaa u xal ah marka ay tagaan Somaliland iyo Hargeysa? Mar kale lacagtii laga qaadi jiray ee Somaliland qaadaysay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee reer Somaliland ah ma laga qaadayaa mise waa laga daynayaa? Ilan caqli maahan aniga markaa iga qaado oon Muqdisho kasoo dego 70 qaali baa iska ahaato, baad baa ku jirtay. Ninkaas reer Somaliland ee Hargeysa u socdana aad ka qaado, sidoo kale Hargeysa markuu tago ma laga doonayaa viisaha dalku galka lacagihii laga qaadi jiray mise waa laga daayay? Dowladda Soomaaliya, hay-adda socdaalku arrinkaa maxay ka tiri? Ma maxaa iga galay bay isticmaashay caqliyadda Soomaalida, mise nidaam bay martay oo waxay la hadashay maamulka Somaliland, hay-adda socdaalka ama dabcan wasaaradaha ay leedahay oo arrimaha quseeya? Miyay kala heshiisay nidaamkan aynu samayno, lacagaha dadka annaga aanu ka qaadno, numberka dad ee soo galay Hargeysa ee diyaaradaha soo raacay wixii aad ku leedeen annagaa idinka siinayna, dadkaanu kontrooleyna, waxaynu canshuurna idinka qaadayna? Ama qaabkaabaa Somaliland ula hadashay? Dowladda federaalkan weydiinaya. Mise mar kale dowladda federaalkan weydiinayay, waxaad la timaadeen nidaam ah qofka reer Somaliland London ka baxaya ama Stockholm ka baxaya ama Amsterdam ka baxaya ama Japan ka imaanaya, basaboor ajnabiga wata, diyaaraduhu wuu soo raaci karaa, oo waxaad siiseen digniin kaleeto oo ah qofka noocaasi noocaasi noocaas u yaalo waa reer Somaliland, asiga iska dhaaf, Hargeysa looga qaada. Yani wargelin maad siiseen wax lagu garan karo maad u tilmaamtay diyaaradaha? Mise digniinta hala eed qof kastoo Soomaaliya oo qurba jooga baasaboor ajnabi wata viisa hadduusan yuu raacin? Taasaan isku ogeyn. Marka dadka reer Somaliland nidaam qaab maad diyaaradaha u tilmaamteen oo dadkaa looga leexanayo iyada xataa, which is good in saas haddaad wax u cayimtaan oo laiska dhaafayo oo ay tagayaan oo Somaliland keliya ay ka qaadanayso. In naftikeed waa waxaan u baahannahay inaan ogaano. Mise Somaliland baa arrin siyaasadeed in laga awood batay aqbashay oo go-aansatay dadkeeda markay iyada u yimaadaan inay lacag ka qaadeen, tii Soomaaliya ay ka qaaday keliya lacag ugu filnaato oo muwaadiniintu si bilaashi isaga imaadaan? Saas maan dhahnaa. Macnaha dowladda federaalka iyo socdaalka iyo jinsiyadaha waxaan rabnaa waxaan markay shuruucda iyo nidaamyada ay dejinaysay maxay ku tacalluqisay, macnaha maxay u isticmaashay, maxay ka fiirisay oo wanaag u ah bulshada? Ila dadkan waa muwaadiniin Soomaaliyeed, dalkiyaa la kala go-in, dalkaa laisku haayo. Somaliland, Somaliland, Somaliland baa maalin kasta dhahnaa. Marka Somaliland siyaasiyiinta ma aha, dadka reer Somaliland siyaasiyiinta keliya maaha iyo siyaasadda, ee waa shacabka loo adeegayo. Marka shacabka reer Somaliland oo midnimadooda iyo wadajirkooda ah waan ka shaqaynaynay oo waan xoojinayna aad laheedeen, nidaamyadan aad soo dejiseen maxaa arxan iyo naxariis iyo dadnimo iyo caqliyad iyo dowladnimo ku jiro dadka ugu ronaanaysaan? Mise anaa hadda Somaliland maamul nidaam ahaan dee afduubi karo, wax ka xoogi karo, awooda ka qaban kara haddii aad tiri, which is good, waa ka qabatay, laakiin Somaliland ma ka celinaysaa muwaadiniinta lacagta inaysan ka qaadin? Maya. Maxaa soo kordhisa marka? Mii sheegi kartaa? Nothing. Wax maqli jiray doorashooyinka Somaliland maya lama tegi karo, waxaa ka shaqeeya maamul kalaa ka jira, dadka Xamaraa lagu dooranayaa, hoteelaa la geenayaa, diyaaradaa lagu soo rarayaa, waa doorasho. Micnaha nimankaasaa madaxweyne sii dooranaya, qaabkaasaa loo xaliyey micnaha dalki iyo midnimadiisii, micnaha in Xamar iyo hoteelo dad lagu doorto. Quruxdii loo arkay waxaa ee laga hormari la-yahay iminka waxaa lagu soo dara markaa qurba joogtii reer Somaliland, iyadoo haddana maamulkii aanan lala heshiin, xalna laga keenin, xoogna loo sheegi karin in muwaadiniintii la cadaabo. Ma qurux badna.
Reer Somaliland marka hadda usoo laabto, wax badan baa waxaan ka hadlay reer Banaadir oo dhuunta laga qabanayo, isbaaro loo dhiganayo, la bahdilayo, canshuuraad dhulkii laga gadanayo, khadaadweyne israaca, khadaadweyne isku same, khadaadweyne nin la yidhahdo Muuse Biixi Cige, nin la yidhahdo wasaaradda maaliyadda heesta ana wareeriyey oo odaga madaxweynaha dalka saaxiib la ah. Habeenkay soo wada faqaan ay soo qaacsadaanba waxbay dadka kusoo bilaabaan oo lacag ah. War qadaadweyne iska soo erya, qadaadweyne adinka idiin taallaa dhibkiina. War qadaadweyne iyo qadaadyarna ma jirto, mooryaan iyo dadaan dowladnimada wax ka garanayn baana haysta ee aragti iyo dood nagu dara, ay ha noogu sii darin in badanaa idin lahayn. Waxaan ka cararayna ka oynayn waxaan waay. Marka dad bahallaa aniga iyo adiga nama kala yaqaanayo, waxay cunaan garanaa ayaa jooga. So anu marka hadda doodeedu waa mid kale. Ninka Banaadir jooga marka ee maalin kasta la dulmiye, la dilay, iskoolaadka laga gatay, ee waxbarashaduna lacag tahay, imtixaankiisana maadooyinkii uu ku dhacay ku baasay, awood uu ku arko oo xataa lagu qanciyo oo hufnaan leh aanu helin cadaalada ardayga, aabbaha ganacsada oo la afduubayo, dadkii u hadli waayey marka oo ka doodi waayey oo si kasta loo bahdilay, canshuur kasta laga qaaday, dad koonfurta ka hadlaya oo toodii u hadli waayey. Ogaada reer Somaliland, waxa culeysaadka hadda ay dhaqaale ee niigula soo kordhiyey aad bay ugu sii farxi doonaan, because waa niman dhibaatadooda ogaan waaye. Adinka dhibaatadiini ma ogaan doonaan. Waxaase cajiib ah marka in ninka dhibaatadiisa ogaan waaye, taada ogaan waaye, inay jecel yihiin midnimada Soomaaliya iyo Somaliland, inay u shaqeynayaan, inay u dagaalamaan, badda inay difaacaan, waqooyi bari in lasoo gooyo, maamulka maaragtay wadajirka Soomaaliya inay hayso. Waxaan kala jeedaa Soomaaliya caqli ahaan bay fiyoweyn, yani ma dhowa dad iska soo cunaya qaad, xeeraray shacabka usoo dejinayaan, lacagaa lagaaga qaadayaa, su-aasha aad la timaadana lagaama qancin karo. Ilan adeeg bulsho waxa loo soo kordhiyey waxa waaye in muwaadiniin Soomaaliyeed wax tasiilaada loo fududeeyo, dhaqaalana laga qaado. Laakiin muwaadiniinta in qoorsagaaro lagu qabto, xoog lacag looga soo saaro, adeega la siinayo maku qanacsan yahay, ma u qalmaa, uma qalmo, dood mau ka qabaa, midna aanan isweydiinaynin, meel loo cawdaana aan jirin, waa falxumo. Dowladnimo ma aha, waa tuugeysi, waa tuugeysi. Dunidaba saa uma dhaqmin dadka inay iska qasabto nidaam iska soo saarto. Wax kastoo nidaam oo casri oo teknolojiyada la shaqeynaya ama dowladnimada horumarta dunida ah, nidaam iyo dood kadib, nidaam iyo hirgelin oo waxay soo martay waaqica dhaqaalaha, caqliga iyo garashada iyo aqoonta la socotay soo martay. Laakiin hadda nin baa wuxuu iska soo rogay ninka Jineefa ku nool ee reer Somaliland ah oo weligii Muqdisho tegin ee citizen ah ee aadi lahaa Hargeysa inuu dhuxulow u shubo, ma garanaysaay, $70. Hargeysa markuu tagana 60 kaleeta in laga qaado muwaadinkaas. Kaaga darane, 70-ka ninka ka qaadanaya ee Xamar fadhiyaay amnigiisa ma sugo, waxbarashadiisa ma kontaroolo, iskoolaadka carruurtiisa dhigtaan, ayeeyadii baska ay raacdo, waddada ay marto, wax saameyna ay ku leedahay dowladda federaalka iyo nimanka Xamar ruyo ma jiro. Haddana muwaadiniintaaseeto bay qasab lacag dul saarane. Waa dulmi. In wax la mideeyo oo laga shaqeeyo waxay u baahan tahay, ma aha shacabka in la xoogo lagu khamaamo, ee siyaasiyiintu waa inay siyaasad ahaan ka heshiiyaan, xal dadka ula yimaadaan. Haddii kale dadka banaanka ka maraan xal la-aan iyo adeeg la-aan iyo lacagtii oo iskaga qaadanaya dadkii Soomaalida lisugu daray. Oo kuwaana hadda markaan qurbaha joogno sidaan loo wada dulman yahay, dalka markaan joognana saasaa loo wada dulman yahay. Wax noo soo kordhana male, 40 sano derbiyada ilkaa ku garaacayna. Aragtida hoos igu reeb, Somaliland maxaa u xal ah? Xeerkan hadduu shaqeeyase ma cadaalad baa, ma xaq ba, ma dareemaysaa in wax ka qaldan yihiin? Sidee loo sixi karaa? Yaa lagala dooday xeerkan? Yaa ansixiyey? Baarlamaanka ma la geeyey? Dhaqaalahan intuu ku dhacaa? Waxaasoo dhan dadku inay isweydiinina laga yaabo. Haddaa isweydiisana waxaa tahay de qof dowladnimada diidaya. Bum, og salaamaya.